Guryahooda aan ka shaqayno, hunguri somun ah ugu dadarna anaga adaltooda waryaada.
Waa Jenaraal Sheego walaashiis oo qori qaadatay, isla markaasina leh haddaan ahna Jareerweyne, meelaha aan ka shaqeyno, jaleeca aan u shaqeyno, guryahooda cuntada aan sun ugu darno.
Wallaahi inaan Xamar isla joogi doonin. Meel walba Jareerweyne joogan waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca wiil.
Haddaba daawade, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay: Jenaraal Sheego dowladda miyaa dishay mase xanuun ayaa u dhintay?
Jareerey, anaga maxaa umudaaraadoonaane? Anaga shala marka oo jarnaalkeena oo noolaay waxba u qawaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa idinku caafimaad qabo. Muuqaalkan wadina ku daaw doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaaran, subscribe saar muuqaalka, la garay, commentina fikirka. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, baraha bulshada weli waxaa ka taagan kiiska Jenaraal Sheegow oo qabiilkiisa ay aaminsan yihiin in dowladda ay dishay. Haddaba gabar Jenaraal Sheegow la dhalataa waxay leedahay waa in aa sun ugu darnaa dadka jaleeca u shaqeyn. Horta gabadha midaa leeyahay, abaayo, anigoo jaleeca ugu horey wax kuu doodayo ee leh Jenaraal Sheegow cadaalad helo, marka inaad dhahdid maaha wixii jaleec oo dhan hala sumeeyo oo guryahooda sun ha lagugu daro dadka u shaqeeya jareerta ah. Taasi waa qalad. Tan xigta, marka waxay aaminsan yihiin qabiilkiisa Jenaraal Sheegow in la sumeeyey oo la dilay oo dowladda ay qaarijisay. Waxaa kamid ah dadka aaminsan dad xitaa jaleeca, marka laga soo tago qabiilkiisa, dad jaleeca ku jiro. Marka dadka uu ka dhashtay hubkay qaateen, way hanjabayaan. Haatan waxayba keeneenba inay dhahaan sun ha lagugu daro. Ha waa in loo sumeeyaa dadka jareerta ee u shaqeeya jaleeca, waa inay sun ugu daraan. Xaafadaha Muqdisho waxay bilaabeen durbadiiba inay iska buriyaan shaqaalaha kasoo jeedo qabiilka Jareer Weyne, maadaama ay ka baqayaan in mataqaanaa arrintan ay dhacdo. Jenaraal Sheego Allah u naxariisto, waxaan rajeynayaa wax walba inay nabad ku dhamaadaan. Dhinaca kaleeto, Jenaraal Sheego walaalkiis ayaa markii ugu horeysay dib u hadlay. Maalin hore u hadlay, wuxuu dhahay waa ku qanacsanna geeridiisa, caada u dhintay. Dib u soo hadlay, wuxuu dhahay maalin hore waa lii qasbay, lacagna waa lii sheegay, xoogaa lii sheegtay, haddaa hadlayaa mar kaloo walaalkii waa la dilay. Ya waa ninkan social media ka aragtay soo hadlaya ableela. Waxay la daawatiin iminka Jenaraal Sheego walaashiisa hub qaadatay oo leh haddaan ahna qabiilkaas waa inaan dadka u shaqeyno, aa guryahooda cuntada ka karno, sun ugu darnaa. Muuqaalada ugu dambeeyey oo xiisa markaa dhistiin, bal daawada qaybta kuma tagay. Jenaraal Sheego dowladda miyaa dishay mase kuma lug laha?
Guryahooda aan ka shaqayno, hunguri somun ah ugu dadarna anaga adaltooda waryaada. Aabihiina wasa, aabihiina was, maxaanaga sheeganaysiin? Waryaa, naagtii lama goorta shaqa rabtaana ay soo raadsata, anaa shaqaalinimo diyaar u ahe. Haddaanan ku dilin, haddaanan ku dilin lama goorlow, haddaanan ku dilin habartaada habartayda hay jirti. War maantay waryaada, Axmed Dawle cadaalad waa sheego, Axmed Cali ma helaaye. Geesiyaa maanta niga baxay. Waryaa, geesigiina dhuunta waa boqsan tahay, meel walba way ka boqsan tahay. Maxaa jareernimo maxay niigi tare? Aabihiin wase, jareernimo maxaad ka sheeganaysiin?
Laqdaw ma
10,000 doolara wax iga dhacdi Shukri Koronta, $10,000 iga, $10,000 Shukri Koronta kaana sheego. Axmed Cali maxaa ugu soo daay? Waa sharmuutada ku dhashay wase, dhuqbakaanaa lagaa soo hoos qaadiye. Aabbahaaga was, adigana sharmuuta Shukri Korontay, $10,000-ka dabadaada maa ku dhiibatay? Dhuqbakaanaa ku dhasheen. Anaa waxay iska soo dhigaa miyaa jareerta? Anaa haddii Daahir Cali soo aan kor, ani waa dhibanay shal markaan Daahir Cali soo koraay. Warya, haddaa wax isku qabanaysin, anaa wax ii qaba laheedan. Fartuun Balbalaarkaa wax u qaba laheedan, Marwa Tigtoogaa wax u qaba laheedan. Fartuun Balbalaarka naag facaada u shaqaynaysa. Aabihiin was, hadda may social media soo gashi sharmuutaa dhashe.
Dukaanka anaa iskale, anaa iskale. Waraa, anaa iskale, qof ma iskale.
Haa, bes adima iskale ka seexo. Adi naftirkaa waryaa, hub gad waryaa, bistool gad waryaa, soo shirciyaas waryaa. Fartuun, ninkii dukaankaa kuu imaada fooda kuu kici, madax ka jiwa aabbahaa wase. Adigane sharmuutaya, sharmuutada kala jirin. Waryaa, dhiiga hana u karinna anaga dhiig hana u karinna, ana dilina. Maalin walba inaan boobooteena rabtiin, maalin walba boota inaan booteena rabtiin aabi.
Jareerey, anaga maxaa umudaaraadoonaane? Anaga shala marka oo jarnaalkeena oo noolaay waxba u qawaani. Maanta ma anaga inaa mudaaraan naqadeena ugu tahay? Anaga mar walba saan anoola bahdilo, mar walba saan anoola galo, anoola cunsuriyeeyo. Anaga dad ficil oo ficil leh ma nihi, dad argudo kara ma nihi, dad wax iska celi kara ma nihi. Anaga jareeraa nahay, mar walba waa baknaa. Maxaa la dhahnaa? Anaga waa nool dilaan dhahnaa haddaa meel aan aadno. Anaga mar walba afkaas leh aan ka qalqalino, TikTok aan soo fadhiisano, waxaa waa mar walba aan mudaaraadno.
Marka anaga maanta inaan jarnaalkeena anaga u mudaraadno oo shalay marka oo noolaa wax uu qawaani oo maanta marka oo dhintina inaan anaga maanta aan u qalqaalino, anaga khalada noogu tahay. Anaga hataa haddaan qalqaalino, jarnaalkeena nooma soo laabanayo. Anaga guryaheena aan iska fadhiisano. Anaga weligeena maalin walba, mar walba saan waa noola bahdilaa, mar walba saana madax cag waa nala saaraa, mar walba saan waa noola cunsuriyayaa. Maanta inaan qalqaalino anaga khaladay noogu tahay. Anaga Xasan Sheekh Maxamuud anaga wuxuu na dareensiiyey anaga inaan Soomaali aan ahayn. Anaga Soomaali ma nihi. Anaga meel aan fadhiisano, dad go'aan lahooda wada tasho karo, meel wada fadhiisan karo anaga ma nihi. Anaga mar walba saanle anoola dilo, saanle anoola galo yaa. Marka anaga dad go'aan leh ma nihi. Guryaheena na geeya, bariiskeena aska cunno. Waxaa waaye jarnaalkeena 2 maalin u kheelkheelinayna, kadibna guryaheena iska fadhiisanayna, waayo dad aargudu kara ma nihi annaga. Marka jarnaalkeena shalay marka oona wax uu qawaaniye, maanta guryaheena na geeya. Jarnaalkeena woo dhintay, Ilaaha u naxariisto.
Wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walbo Jareerweyne joogan waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca. Wiilasha Jareerweyne, maamo walboo Jareerweyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano ka soo baxa. Maalintuu calan Jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeena u baahana inaan Jarnaal Sheegow Axmed loo adeegsado shaati dowladnimo oo nanugu faquuqo qabiil jareernimo, oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xurinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow Jareer Weyne oo jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaanu nagu qafiyo oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadabo, waxaa loo soo dira nin jareera. Waxaa la leeyahay ciidana khawriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhowaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha Jareer Weyne, maamo walboo Jareer Weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano ka soo baxa. Hooyo walboo Jareer Weyne waxaa leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa ballan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaa ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashinsee Maxamuud wuxuu asigoo isku dayay inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer eena asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeena u baahannahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysad, wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walba Jareer Weyne joogan waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca. Idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaha lacagta soo dira, wiilashaan hub aan u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda ista kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaa inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashiin qoryaasha ugada, garabka u sura. Hadda inaa 90-ka bahdilaad aa rabtiina, hindhaha naga daawada. Jarnaa Sheego Axmed xale asoo 20 ruuxoo gaarayno intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maantoo garabkiisa la istaagana wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, woona ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma. Maanta farxaday noo tahay, waayo ilnaga baqsaneed aanoola ha u malaynina inaa anaka aan midaan aan ku jabni. Mana ku jabin, waa midii ishii a idinka aa noo furteen.
Codka anuga xaqna maalsaa.
Wiil baan ka sabri karnaa, 10 wiil baan ka sabri karnaa, 10 wiil baan ka sabri karnaa. Sheego waan ka sabarniye, aday sheego waan ka sabarni, 10 wiil baan ka sabri karnaa. Alla beerkeeya, alla beerkeeya, alla beerkeeya.
Allah adeerkeeyaa ka sabri. Halooyo. Alla tobanka wiil noo soo bixiya. Salaama Axmed Tiire, Salaama Axmed Tiire, Ilaahay ka cabso.
Oo Salaama Axmed Tiir muxuu ku qaban karaa? Salaama Axmed Tiir muxuu ku qaban karaa? Ameerikuu ku nool yahay.
Maxaa igu dhacay?
Muxuu ku qaban karaa? Ameerikuu ku nool yahay. Maxaa kaa qaldan? Ma aamusid, waa qalan tahay. Mise muuda ay gelisa gabadhe? Waraa muud ma igeliye, ma igeli isoo qora.
Aabe alla inta ilaahay wax sii aabe. Allah al xildhibaankeena aabe, al wasiirkeena aabe, alla kaa 10 wiil baan sabri karnaa.
War walaalay, aamus, waa qalan tahay. Maxaa qaban karnaa? Aamus. Saa u hadlaa aniga maanta dhan. War gabadhaan la hadal, way qalan tahay, ha aamusto.
Mulkiya, aamus walaale macaani, aamus, aamus. Xali xalqamaaloona ilaa xanuunta neerfahana xanuuni. Walaalay, aamus mulkey, ooy wax soo celisay, aamus.
Allah ooyo, Allah aaw dadka lacagta ku faanaya, aawe dadka, aawe Allah wiiljaan noo soo bixiya, wiiljaan wax u qabta, abukaato u qabta wiiljaana.
Maxaa kuwaas loo dameer iyo dhegtooda leeb Dameer iyo dhegtooda leeb waay.
Wiiljaan noo soo bixiya.
Maxaa abukaata loo qabana?
Alla sheego waa waaye.
Ku hadda ku guwaa ku dili maa naxariis kale ka helay, naxariis kale maa ka helay, naxariis ilaa xaggiisa ka taalaay.
Adeerkee waa waaye, adeerkee waa waaye.
Walaalay, akashalaanine iska dhaaf mulkiyey.
Adeerkee waa waaye, adeerkee
Ee kulligeena soo gal kaamirade.
Mulkey goobtay kuu keenay.
Gabadha aamus, way diidan tahay, way qalan tahay, ha aamusto.
Allah adeerkee, Allah adeerkee waa waaye, alla wiilsha.
Walaalay, intaa ku barbaxeysmine, aamus mulkiyey, calooshay ku qarxine, naga aamus wah.
Ay waa aamusi.
Alla ilaa waay kudaa buufbaysi idoo oynaysana mobeelka iga dami, ilaa hadda waa oynaysaa. Adad adeerkaya urur dhammaan waa nabada dhalay, anaka waa adeerkaana waay maxaa hay.
Xaaji Dhiirow, Xaaji Dhiirow, video.
Sharmuutada oo guska soo dhuuqday.
Xaaji Baaruurow waa soo gaari.
Taas Nin duqun duqun lagu daray, nin jalaac baa ku nin jalaac baa dhan la dhe loo aqliyeysay, jareerta xun ka bax la dhe. Sharmuutadaas meeg u qaad bad ixwat waxay dhilada dhilad kala jirnay gus jaleecay dhuuq, waxay isku malaysaa inay jaleec tahay. Warar wasiirnimo iyo dowladnimo hadda dadka waxa uu qabanan, iskaga baxa gahay, iskaga baxa. Idinkoo noola dhidhimateen niila duugi, iskaga baxa. Wasiirnimo hadda waxa familkaa waxa uu qabanaynin, qoomiyadda waxa uu qaban, iskaga bax. War dadka wasiirnimo dartooda wiil dalaad Habar Gidir naagtiisu aad maxkamad lama saarin, waa lama meerinhaya, 4 saaca maxkamad lagu saar. Iskaga baxa wasiirnimada, iskaga baxa. Madax maqa, madax maqa wiil. Who is this? Who is this? Madaxda la sheegay, who is this? Yaa la dhahaa madax? Yaa la dhahaa madax? Madax qayga soo dhicnayni, madax imaaha, madax imaaha. Soomaali xaggooda maxaa ka nahay? Meed meedaa ka nahay, addoomanay noomanay, laakiin addoon minay, addoon Ilaahay wadanahay dhammaan. Soomaalida xalaasheed waa dhimatay, ma noolo.
Iiga daran.
Jireen waa dhinteen darada 90-kii qarax qofaa la dulmina, 90-kii Soomaali qaraxa ka dhac. Maxaa koos gareeyey? Maxaa ko malis weydiiyey? Gadaal ma loo fikiray? Awoogihiina habaar idin soo jiiday, ilmihiina habaar u jiiday. Madaxweynaha daraaddow war nafsiga waa ka soo baxay. Wiilaasaas dhalay ayaa cunug ku dilaana, nafsiga waa ku celin. Laakiinse weli kow ma joogto, kow ma joogto. I am sorry, I am sorry, I am sorry.
Tobanka wiilne, laa ilaaha illa Allah, anaga cadaalad la'aan haysa.
Allah ku xil badanaa.
Tobanka wiilne sheego waa weyniye, tobanka wiilne sheego ma noo soo noqonaa maru sheego ma soo noqonayo. Tobanka wiilne, tobanka wiil cadaalad.
Soo noqonayo sheego, soo noqonayo. Adduunka baxsada qof dhintay afkiis feedan, xataa qof muslim af ku qabta waa la waay u daboola.
Markaasaa waa kor taagnaane, meydku waa kor taagneed, meydku waa kor taagneed. Mulki intay ku geeya walaal, intay ku geeya.
Shuuto qabiiqayaabaa ku sugaayo.
Wax ma soo celinayso.
Shuuto qabiiqayaabaa ku sugaayo. Liibaa Calyaro, Liibaa Calyaro waa dhibane, Liibaa waa dhibane, Shuuto waa dhibane.
Shuuta jaleecda cadaalad faraa, jareer cadaalad. Hoy, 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 maamul shuuta jaleecdoodnas cadaalad ku falaa, adumas cadaalad ku falaa. Jareer xun baatee, jareer xun baataa, adma cadaalad ku falaa. Jaleecdoodnas cadaalad ku falaa. Shuuta boqor waa geesiga. No, never, no, jaleecdoodnas cadaalad ku falaa.
Wallaahi oo bilaahi, waxaan ballan qaadayaa weliba haddaad jamhad samaysataan, $20,000 baan ballan qaadaya. $20,000 baan ballan qaadaya oo aan oo qori dhashiikaa iyo hal BKM wey, hal BKM iyo qori dhashiikaa wey. $20,000, 15,000-na waa dhashiikaa, 5,000-na waa qori BKM. Anaa isku qoray, aniga baa isku qoray, anoo kaba beesha Jareerweynaa caadi baan usoo gelaya, caadi baan usoo gelaya, anoo ka dhiidhiyaya dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta ka qarni ka qarni, intaas oo qarni ay dulmiga ku nool yihiin maanta ugu.
Waxaan rabay inaan wax yar aan ifiyo tacsiyada ka sokow, taasi oo ah in beeshayda ama beelahayga oo idilba aysan ka warhaynin siyaasadda iyo nidaamka dhaqanka dalkeena ka socda. Mar welibana qof weliba uu rabo inuu asaga wejigiisa naga gado. Haddaa xasuus leedihiin, ma rabin waqti dheer inaan galo. Waxaan ka soo bilownaa xuriyadda marka la keenayay 13-ka dhalinyaro, guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee Soomaaliya ee SYL, Cabdulqaadir Saqaawidiin. Ruux kasta oo Soomaalinimo ku faanayo in Soomaali xorowduu sheegaya, laakiin magaciisa saddexana ma yaqaano, meeshuu joogana ma yaqaano, laakiin inuu Soomaaliya ku faanaa. Sababta loo aqoodi waayana waa jareernimo. Dhimashada generaalka haddaan usoo laabto, waxaan shalay arkayay in dowladdii hore ay meel ku soo qortay ayadoo ka tacsiideynaysa dhimashada generaalka ku timid. Generaalka asigoo dalkiisa u dhimanaya, dadaalaya oo markaasi ka qabanaya dadka dalka dhibaatada diimeed iyo tii kaloo dadnimoba meesha ku haya ka qabanaya, dowladdii hore ayadaa magaca ka dhigtay oo xubnihii amaba dadkii taagnaa garbihiisana ka daadisay, xidigihiina ka daadisay oo bannaanka dhigtay, una fududaysay dowladda hadda joogto dad ka mid ah inay baxaan oo gurigiisa ay ku weeraraan, ay soo qabsadaan. Maanta haddii aan hub haysto, aan qof iska celinayo, qofkii ii yimid ee hubka iga dhigay miyaa i dilay, mise waxaa i dilay kii asna hubka ii haysto kadib markii hubka la iga qaaday kadib igu soo riday? Dadkeenaan meesha wada joogo waa inay ogaadaan beelaha Jareer Weyne marna yaa la idin gaadin, waxba idin qarin maayo. Beelaha oo dhan walaalaana waa wada dhalanay. Anoo aaminsanba Soomaali inay hal tahay, Soomaali o dhan inay jareer tahay aaminsanahay. Wax Carab ka yimidna ma jiro, wax Maraykan ka yimidna ma jiro. Laakiin haddana beelahayna Jareer Weyne waxaan rabaa inaan la idin gaadin ama la idinku aqrin dowladda haddaad dishay iyo dowladda horeaad dishay. Tii horena Habiye Idaarood ayagaa maamulayay, tan hadda joogtana Habiye Idaarood ayagaa maamulaya. Waxa noo geystay oo xilka naga qaaday dowladdii horey ahayd oo noo fududeeyey in maanta waxna lagu sameeyey ama generaalku lagu sameeyey la sameeyo. Tanna way dhammaystirtay. Dee adduunya haddii shaqa laguu bilaabo inaad dhammaystirtaa xaqaa u leedahay. Sidaas awgeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad is ogaataan, aad xisaabtantaan. Siyaasiyiinta meesha noo jooga, dhaliisha laga sheegayo ee siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada ay sheegayaan, imaamooyinka, waa wax saxa oo jira. Waxaan u baahannaha marka in dadkeenna ay kacaan, muhiimaddana ay ahaato dadka dibidaha joogo inay u diyaargaroobaan dadka dalka jooga ee raba inay dabnimadooda iyo qadiyadooda ay u dhintaan, ay garab u istaagaan oo ay garab u noqdaan. Taasaana keeni karta in lagu aqoonsado. Soomaali waa wada dhalanay, qofna asxaan wax kugu samayn maayo. Soomaali diinna ma tixgeliso, waxay tixgelisaa in danta adiga aad leedahay markaad tustid oo aad iska dhicisid. Ee waxaan idin leeyahay, Soomaali waxay dhacdaa qof aanan shantaada kaa reebin. Sharciga aad aragteen lagu dilay afhayeenka maxaa generaalkeena, the same way haddaan rabno inaan annaga nala aqoonsado, waa inaan shanteena lasoo baxnaa. Tii aan shalay toole gumaysiga kula dagaalnay, markii Etoobiya lala dagaalayna aan diyaar ahayn, dowlad kasta soo marta aan ciidamada aan ku dirnay, the same iyada laftigeeda waa inaan u istaagnaa. Waana run, waa idin dheerigelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Generaalka wuu tegey, dhalinyarada meesha ku jirtana waa maqlayseen. Guddoomiyaha dhalinyarada wuxuu yidhi kuwaas laftirkooda waan ka quusanay, laakiin haddii aan ka quusanay maana inaan aamuusayno oon samrayno. Shanteena aan la soo baxno, sharci waxba nooma qabanayo, aan dadka iska dhicinno.
Haddii la duugo xitaa amar la'aanteena, sheegow meeshuu ku jira beri waan aadi karnaa, waan kala soo bixi karnaa. Ma waxaan ka liidanaa aad aragteen dunida oo idil inay u soo diyaar garowday in Falastiin wax la yeeleeyo? Shan qofood oo Falastiin ee waxba laga qaadi la'yahay, dhowr sanana la marayo. Annaga dalka oo idil baan degnaa, dadkeenana tiro ahaan weli lama koobin. Waxaan idin leeyahay kaca.
Cisbitaalka xoogga lagu duugaa, Jawhar looma qaadaayo. Maxaa Jawhar loogu diidan yahay cisbitaalka? Cisbitaalka xoogga wixii la geliyo lama baari karo, beri dambaba waa la duugaa. Farmaajo muxuu soo qoray hadda? Deg deg ha loo baaro, in la boobsiinayo og yahay ninkan. Jawhar waxay u diidan tahay intee la marsiinaa kulaha. Maxaa la marsiin? Diyaaradaa lagu qaadi karaa haddii la rabo, haddii loo baahdo waayo. In la baaray diidayaan, sidii Jawaari waayo, Professor Jawaari maaragta waa la boobsiiyey. Khadiijo Diiriye maaragta, Jawaari Baydhabo in loo qaadaa la diiday. Dastuurka isagii Xasan isku qabteen, kadibna waxay isku dayeen inay Lafta Gareen ku eedeeyaan oo ay dhahaan Lafta Gareenaa diiday meydkiisi in Baydhabo lagu aaso. Beenay ahayd, anaa kuu sheegay. Maadaama hadda ka hor kursi u diiday meydkiisa Baydhabo, Lafta Gareenaa kaarkaasi la damcay in la marsiiyo, Raxweyn lagu diro. Haddii xataa si kale la waayo, eelaa iyo hariin in madaxa laysu geliyo oo dad dhashay ah. Laakiin annaga waa sii sheegnay. Lafta Gareen guddiguu u diyaariyey, qabriyuu diyaariyey, heer qaran in loo aaso, diyaaraddii ha la soo saaro, waa la diiday. Villa Soomaaliya lagu aasaa la yidhi, hataa iskaba dhaaf meel kale, si aan loo baarin waa la gebagabeeyey. Khadiijo Diiriye sidoo kale. Hadda General Sheegow baaritaan ay diideen. Berri maahna, berri dambe waa duugaynaa. Berri tole frinjeerku ku jiraayaa. Frinjeerka hadduu ku jiro madaa kala bixi kara? Maya. Jawhara loo qaada, maxaa loogu qaadaa? Iyadaaba kule waay. Dood hala daayo, hala isdejiyo, dhib ma jiro. Jankoona janankoona janankeena waa la aasar. Okay, qodobkaas waa fahmay. Waxaan u gudbaynaa, waxaan kula wadaagay Jenaraal Sheegow 3 maalmood ka hor, maanta ku afar tahay, inuu geeriyooday baa aniga qaraabadiisa ii sheegtay. Waxa la sugaayana ay tahay in macnihii Jawhar loo qaado meydkiisi. Saasaan kuugu sheegay muuqaalkan inta aan live-ka ahay caawa, 3 maalmood ka hor, maalin afraad. Aniga laakiin inaan sheego waa diiday. Sababtay tahay, ma arkaysaa, macnihii niyow geeri baad u saadaalinaysaa inay dhahaan dadkiisii ayaan ka baqay, laakiin ma arkaysa, waan ogaa. Haddaba Sidow, Macallin Sidow oo xildhibaanada siyaasiyiinta ma arkayse ka midka ah ee beesha Jareer Weyne, muxuu caddaynayaa? Wuxuu leeyahay Sheegow wuu dhintay mar hore, waa la qarinayay. Aan daawano isagana.
Siyo generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgey, waa mar hore uu dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheegoo in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Kow, saraakiishii dhan waa
Waay, Sheegow inuu mar hore geeriyooday waxaa caddaynaya Sidow. 2 bilood iyo bil ma haya aniga. Waxaan hayaa 3 maalmood ka hor, maanta ku afar ay tahay, in la ii sheegay. Weliba dad kala duwana inay ii sheegeen, qaraabadiisii iyo dad kale. Laakiin jaamacadda SMC, maadaama xoogahoo Sheegow baa riixaysaa iyo dadkan si aan la ii dhihin, waa ka gaabsaday. Laakiin kowdii waxaan sheegay in la dili doono. Waqtiga waa gabagabo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Studio live aa tahay.
Aynu adiga iyo horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samada iyo nabadda jecel ee qabyaalada ka fog waa idin salaamaya. Meesha waa ku dahday oo ujeedaa. Niyow, horta masiibo Ilaahay wuxuu yidhi waxaad idinku qasbataan ma ogiyo, masiibo haggeyga kama imaato. Wixii aad khasbataan bisaa laidinku adaabaya. Soomaaliya horta waxaan ayadaa khasbatay, ayadaa adow isku noqotay, munaafiqiinay noqdeen dadka. Waxaa marka haddana waxaa Ilaahay uu yiri, Ilaahay Qur-aankiisa wax laga tegay adduunyadan dhib iyo ama dheef male. Ma fahmino? Malay maqla?
Waa lagu maqlayaa, laakiin soo kookoob insha Allah cawada.
Marka dhib iyo dheef Ilaahay wax walba waa sheegay.
Qoom Ilaahay kuma salidaa layidhi qoom dulli ah. Marka madaha dulli ah qoom laguma salido hadday ayagu wanaagsan yihiin. Ilaahan kugu dhaarshay, horta iftiin ummaddan u soo baxay waxaa ah qarnigan 21aad.